Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel soo guudkada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa uga hadli doona arrimihii ugu dambeeyey ee dagaalka ba'an ee ka socda magaalada Qasa ee Falastiin. Dagaalkaasi oo u dhexeeya Falastiin iyo weliba daban Israel. Israel oo duqeyn xagga cirka ah iyo madaafiic ku garaacaysa muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa halkaasi dagaalo iyo dhaawac iyo dhimasho aad u fara badan ka geysatay. Xamaas laftirkeeda dab yar ma shidayso oo dhanka Israa'iil bay waxay ku tuuraysaa sawaariikh aad u fara badan. Madaxdii adduunka ugu sarreysay, dalalka adduunka ugu tugtugta roon, Ilaah baa awood la, ayagu awood ma lahane, kuwa ugu tugtugta roonna waxay kusii qulqulahayaan magaalada Tel Aviv ee dalka Israel. Waxaad ogeedeen inuu madaxweyne Bidenka Maraykanka uu tegey maalinimadii shalay ahayd, laakiin gacmo maran uu kala soo noqday. Halkaasuu kula kulmahayey. Israa'iil buu tegey, Israa'iil buu garab inuu garab taagan yahay u sheegay. Howlahaasoo dhan buu soo kala waxeeyey. Kadibna wuxuu rabay inuu intee iskala bixiyo Carabaha hal meel iskugu yeero oo yidhaahda, "Kaalaya, soo yaaca, soo yaaca." Ayagiina hoostay kan ka salgareeyeen meetingkii ahaa dalka Jordan in la isugu yimaado. Arrintaas ayada ahay way kala tuureen Sisi iyo madaxweynaha Falastiin iyo arrimahaas oo dhan. Asoo gacan maran oo kasoo noqday, diyaaraddu iska soo raacay, hawada diyaaradda asoo ku jira buu wuxuu sheegahayay madaxweyne Biden inuu qadka teleefonka kula hadlay Sisi oo Qasa gargaarka in loo gudbiyo maaragtay kala hadlay iyo weliba arrimo kale. Odogaasoo gacan maran buu kasoo noqday. Wiilkii dalka Ingiriiska oo wiilkii dhuubnaayo dalka Ingiriiska Sunak, isaga laftirkiisa saaka ayuu ka tegey dalka Israel. Madaxweynaha Faransiiskuna waa kusii fulolaya. Horena waxaa uga sii horreeyey ra-iisul wasaaraha kansalarka Jarmalka. Halkaasi kusii qulqulahayaan. Waxaad moodaa suboorti caadiya halkaas inuu ka socdo. Jaamac baa qadka ku jira oo arrimahan isha ku hayay iyo khasaarihii ugu dambeeyey, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Qasa iyo guud ahaan Israa'iil. Adduunka waxaa xusuus mudan, meel walba mudaharaad baa isqabsaday. Philippine oo xagga kala jirta oo aan Falastiin weligeed maqal waa meel laga maraa lalayahay dalkii Falastiin. Philippine mudaharaad baa ka socda. Soo dhawow Jaamac Faarax, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay Duran, aad baan u dhowahay walaal, waad mahadsan tahay adiga iyo howlwadanada, waan islaamaya.
Jaamacow, adaa isha ku hayay carabahaas iyo arrimahaasna, adaa aad maaragtay arrimahan ugu taxalluqay. Maxaa cusub intaanaa gaarin madaxda adduunka ugu tugtugroona halkaas tagtay? Maxaa ka cusub dagaalkii ugu dambeeyey, khasaaraha iyo faa'iidada halkaas ka dhacday ee Falastiin iyo u dhexeeyey iyo Israel?
Walaal, Qaza waxa weeyaan, Qaza go'doonkii iyo garaacidii bay ku jirtaa maalintii 13aad. Waxa weeyaan waxay isku diyaarinayaan markuu madaxweyne Maraykanka ka tegey in ay xagga dhulka ay ku ekeeyaan, ay dagaal ay ku qaadayaan Qaza. Walaal, waxa weeyaan iyadoon ogeyn gantaaladii la dhaceen dhakhtarkii Micmaariya, haddana waxay weerareen xalay toole dhakhtar la yidhaahdo Mustashfa Aqsa la yidhaahdo oo xayndaabkiisa ay dad barakacayaala ay hoy ka dhigteen. Waxa weeyaan dhimashada walaal 3500 ayay cagcageynaysaa oo shahiida xagga Falastiiniyiinta. Dhaawacu male waxa weeyaan farahay walaal ka baxday. Gumaadku waxa weeyaan si qeyr caaliya ayuu u socdaa. Afhayeenka ciidanka Israel oo channelka la yidhaha Alcarabiya ay wareysanaysay hameenka xalay ahayd wuxuu sheegay in ay Jihaad Alislaami gantaalada ay tuurayaan oo ku dhaceen waa waxa caqliga iyo maanka bini'aadamku diidayo ayuu ku hadlayaa ninka ay noqson tahay, oo waxa weeyaan nin u bareeray in uu fasaaisha Falastiiniyiinta uu u saara gardarrada iyo gumaad iyagoo isgumaadayaan. Walaal, waxay garaaceen iskuullo UN to ay maamusho, UNRWA la yidhaahdo, 66 arday ay ku laayeen. Inta dhaawacna iyada iska daa, barakacayaashu iyagu waxa weeyaan fariida ka baxeen. Qaza iminka waxay ku jirtaa in loo furay markuu madaxweynaha Maraykanku yimid in loo furay marinka Rafax la yidhaahdo maamusho Masar, iyada oo 20 qura, 20 gaari oo xamuula oo sida gargaar xagga 150 gaari ay ka joogaan, ay daba taxan yihiin xadka magaalada Rafax la yidhahdo. Rafax walaal waxay u kala qaybsataa labo. Waxa weeyaan Rafax waxa la yidhahdo Rafaxda Falastiin iyo Rafaxda waxa weeyaan Masar.
Waxa weeyaan dad mid ayaa degan, waxa weeyaan waa dadka labada dega, waa dad saddex kala moogsan tahay. Marka waxay la eegteen gantaalo Rafax si ay u go'doomiyaan inay soo marin gawaariday. Waxay hogag waaweyn ayaa la arkayaa ay gantaaladii ay ka qodeen si ay baabuurada usoo dhaafin, taasi carqaladanaya lafteeda gargaarka. Waa hadlay Ismaaciil Haniya, garabka siyaasadeed Xamaas. Wuxuu ku baaqay in ay usoo aargudi doonaan 500 iyo dheeraadkii maalin qura, saacad qura ay ku shahiiday dhakhtar ay gabaad ka dhigteen oo wax insaaniyadda ka baxsan ayuu Ismaaciil Haniya yidhi, Duraan.
Waaya, halkaa markay taagan tahay, weli dagaalkii duqayntii wuu socdaa. Israa'iil, Falastiin iyo Xamaas laftirkeeda waxay sheegahayaan duleedka magaalada Qasa ciidamadii joogay laftirkooda inay iska caabiyeen oo gantaalla ay ku garaaceen. Gudaha Israa'iil laftirkeeda waxbay ku tuurtuureen. Halkaa markaan uga soo gudubno dhankaasi dagaalka socda, adduunkii mudaharaad baa meel walba ka socda. Adduunkii oo dhan waxaad moodaa in hadda Capitol Hillkii dalka Maraykanka dadweyne mudaharaadaya oo jiha aan la qabto lahayn baa gudaha u galay oo ku jiray, dabcan oo kumaankum gaaraya. Waxaa la yaab lahayd laftirkooda waxaa ku jira dad ka soo jeeda Israel ama Jewish ka soo jeeda asalkooda oo aad u dhaliilahaya ee dagaalka ka socda iyo dhiigga ka socda halkaasi in la joojiya ugu baaqahaya Biden. Adduunkii oo dhan baa mudaharaad ku socdaa. Marka maxaa lagu qiyaasi karaa adduunka mudaharaad ka socda iyo muuqaal ahaan marka la fiiriyo iyo wax halkaa ka socda?
Walaal, waa run. Waxa weeyaan xalay toole aad iyo aad baa loola yaabay Capitol Hill oo wadaado iyo dhalinyar Israa'iiliyaaya oo nabadoona ay ka mudaharaadayaan oo la qaqabanayo. Walaal, waxa weeyaan xaq, waxa weeyaan ama insaaniyan ama diiniyan, xaq walaal ma qarsoomo. Waxa weeyaan waa runtaa, baaq badan baa la soo jeediyey. Jaamacadda Carabta way hadashay, baarlamanka Carabta way hadleen, oo Jibuuti baa aad si aad u adag uga hadashay. Xildhibaan la yidhaha Shaadiri ayaa ka hadlay oo garmaqaadada Israa'iil inay waxaan ay joojiso. Safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Faransiiska isaguna oo Cayd la yidhaahdo, shirweynaha UNESCO ayuu ka hadlay, xubinta joogtada ah, taas oo waa in hal midhid loo aamusaa, tiina la respectgareeyey oo hal midhid dadka ku dhintay shuhadada laga laayay dadka walaalaheena Falastiiniinta, taasoo gebi loo aamusay hal midhid maalintii shalahayd. Baaqu iyo cambaareyntu wayse soo taraysaa. Waxa weeyaan Iiraaniyada xaggeygii way ka hadashay arrintan dhakhtarkan la weeraray. Waxay tiri Israa'iil way bixin doontaa. Waa hadalka u adka madaxweyne Islaama uu jeediyo. Dalka Libnaan iyo Suuriya iyo inta ku xeeranba, walaal, maanta shicibku aad ayay u kacsan yihiin. Mudaharaadadu waad arkaysaa min adduunka oo ku dhan, waddan laga mudaharaadi ma jirto. Yurub ha ugu badnaat. Xalay Jarmalka sida laysku bacsanayay inaad fiirsanaysa maan malaya.
Ingiriiska laftirkiisa, London oo weliba roob daahay meel walba.
Waka Ingiriiska laftigeedii, waxa weeyaan Latin America. Walaal, qadiyadan waxay noqotay qadiyad caalamiya, qadiyad u taagan maaha Falastiin ama u taagan dadka Carabta. Waxay noqotay qadiyad caalamiya ayay noqotay. Waxa weeyaan dadka walaalaheena maanta loo diiday biyo iyo kooraan, koronto loo diiday, caqliga bini'aadamku uu sawiran karaa ee la gumaadayana meel ay gabaad ka dhigtaan lahayn. Ilmaha yar ee maanta Yurub ku nool ama Maraykan ku noole isaga ayaa u mudaharaadaya, iyadoo nacaybka Islamophobia ama Carabphobia ka jiro Maraykanka. Waa kii aad arkaysa ninka caddaanka ah yar Falastiiniya oo hooyadii haysato daar kula jira nin caddaan oo Maraykana, 17 jeer ayuu midi ku dhaawacay. 17 jeer yarkii waa shahiiday, isagiina waa la qabtay ninkii. Marka Islamophobiyihii, Carabphobia iminka soo baxday, Falastinphobia soo baxaysa, farahay ka baxaysa, Duraana Baashi.
Security Councilkii shalayto wuu waxbuu gacmuhu taagtaagay, inkastoo 9 cod ay heleen qoladii Brazil ay waday, laakiin dhanka humanitarianka aad xoogga u saareen. Falastiin argagixiso in la yidhahdo waa ku dhici waayeen, sooma Xamaas?
Waka way ku dhici waayeen dad isdifaacaya inaan ku tilmaamno argagixiso. Waxa weeyaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waagii Daa'if lagu dhibaateeyey, foolka lagaga jebiyey, waa kii yidhi kuwa dhabarkooda ku jira ayaan ka sugi doonaa. Walaal, waxa weeyaan iyaga iminka carruurtooda ayaa haddii toole difaaci doonta qadiyadda Falastiin, oo iminka Carab Israa'iiliyaan kuwa la yidhahdo, Carab 48 la yidhahdo kaniisadka, waa kuwa waxay ka dhigeen. Aad ogtahay gabadh baarlamaanka Faransiis ku jirta laftigeed iyo say ugu hadlaysay waa la yaabay. Ilaahay iyaga dhexdooda ayuu ka soo saari doonaa Salaxadiin Al Ayubi in ay difaacaan Aqsa.
Waay, madaxweynihii adduunka ugu tugtugta roonaa, awood dadka qaarkood waxay awoodda Ilaahay baa iskale, isagoo awood malaha. Madaxweynihii ugu tugtugta roonaa oo dalalka adduunka jira, Biden, gacan maran buu kala soo noqday. Waa yahay, haddana waxaa u dabamaray wiilkii magaaladan aan joogno, Ingiriiska, Sunak. Sunak laakiin waxaa la leeyahay isaga laftirkiisa kaartadii iyo tibtii buu ka xaday. Sunak wuxuu rabaa inuu la kulmo, uu raadiyo madaxweynaha Turkiga, sidoo kale CC, meelo kale inuu soo marmaran rabaa, sida odaga keligiis meesha kama soo noqon doonaa la leeyahay. Marka arrimahaasi maxaa sababay inay Carabtii u jaakirtoo diido la kulanka Biden?
Walaal, waxa weeyaan markii la taliyaasha madaxweynaha Maraykanku waxay sheegeen markii la weeraray dhakhtarkii ku yaalay magaalada Qaza ku yaalay in uu go'aansaday inuu kulanada uu joojiyo. Xataa madaxweynaha Falastiin oo ka baxay Ramallah oo Urdun, Jordan, Camaan u socday, dib ugu soo noqday. Arrintaasi aad baa looga xumaaday. Waxa weeyaan madaxweynayaasha Carabtuna, walaal, waxay noqdeen maanta hadal inay hayaan mooyaane. Madaxweynaha dalka Masar oo kale waxa uu ku hadlay inuu yidhaahdo waxaa annagana loogu keenayaa Falastiiniyiinta, ma la geeyo saxraha Naqab la yidhahda ee ku yaalla Israel, taasoo haddii toole ay in yar in yar ay uga dhaadhacday in dadkan maanta la barakiciyo oo meel kale la dejiyo. Xaggii ay diidmo ka ahayd annaga maxaana lagu keeni Siinaa ee saxraha Naqab hala geeyo ayuu shalay toole madaxweynaha dalka Masar. Waxa weeye madaxda Carabtu waxa weeyaan, walaal, in ay cambaarayn maahine wax kale ay qaban weydo. Madaxweyne ugu weyna waad arkaysaa maanta wuxuu kala yimid ma hal la furo macbarka Rafax ayuu xalay tole shirkiisii jaraa'idda diyaaradda ku qabtayna waa kii dee garabka saarayey Israel ee farta ku fiiqay inay qaybta kale ay ka tahay mas-uul, maxaa la yidhahdaa, gantaaladii lagu weeraray Gaza isagoo u jeeda jihaad. Walaal, waxa weeyaan waa cambaarayn unbay ku egyihiin hogaamiyaasha Carabta.
Waayahay, xoogaa qadka waxaad moodaa microphone xaggiisu inuu qayla ka yeerayso oo qadka xoogaa uu si ka noqday. Dabcan barnaamijka aniga iyo Jaamac intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa share-ta, like-ta iyo weliba follow-da waa xaggiina, si barnaamijka dhiirigelin noogu noqoto, mawduucan muhiimkaa oo soo bandhignaa dadka uu gaaro. Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shurwa, waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo Jaamacow, waa nabadgelyo, sooma?
Nabadgelyo, nabadgelyo, Duraan. Ilaahay u gargaar walaaleyna Falastiiniyiintana aad baan ku salaamaya adiga iyo dhammaan reer Londonba.
Waa kaa qaada, walaal. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, aniga iyo Jaamac Faarax waxaan idin leenahay sidaas iyo.